Waxaa galabta garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo si rasmiya loogu soo gabagabeeyey ciyaarihii naadiyada heerka koowaad iyo labaad ee gobolka Sanaag. Qodobka falanqeynta ee telefishinka Sahan ayaynu arrintaasi ku eegaynaa, waxaana ila jooga guddoomiyaha telefishinka Sahan, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Guddoomiye, si live ayaa telefishinku muddo ay ciyaarahaasi socdeen uu u tabinayey. Bal muddadii ay ciyaarahaasi socdeen iyo telefishinka Sahan oo si toosa u tabinayey waxay uga dhigan tahay noo faahfaahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Xariir Koosaar Maxamed. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, waanan kaaga mahadnaqayaa inaad arrimaha wax iga weydiiso. Marka koowaad, kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Sanaag ayaynu hambalya leenahay, gaar ahaan kooxihii qaaday koobabkii lagu tartamayey: kooxda degmada Maydh oo shalay qaaday koobkaasi horyaalka naadiyada heerka labaad, iyo kooxda Gaashaan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana galabta qaaday, ku guuleystay. Haddii aynu usoo noqono telefishinka Sahan, waa markii labaad ee gobolka Sanaag uu ka qabto live inuu ka soo daayo ciyaarihii gobolada. Waxaynu ahayn TV-gii u horeeyey ee taga magaalada Ceerigaabo ee live bilaaba. Waxaana ahayd livekii sanadkii hore aynu kasoo gudubnay, bishii sideedaad ilaa bishii sagaalaad bay inoo socdeen, bishii toddobaad ilaa bishii sideedaad, oo markaasna waxaynu wadnay bil iyo badh. Waana markii u horreysay ee ciyaaro ka socda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, garoonka Daala Stadium live laga soo galo. Sahan baa markaa nasiib u yeeshay. Wasaaradda ciyaaraha dhaqanka iyo na aan aada ugu mahadnaqayo wasiirkeeda Cabdirashiid Ducaale Xaaji Ducaale Qambi iyo Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo maxaa yada agaasimaha guuda, Fu'aad oo ah maxaa yada xidhiidhka guud, iyo weliba isuduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Saalax, mudane Muuse Saalax Xasan, oo isna aan aada u hambalyeynayo, Muuse Saalax Cismaan oo aan aada u hambalyeynayo, isku ciyaartoyna aanu ahaan jirnay. Sahan markaa wuxuu nasiib u yeeshay inuu gobolkaasi noqdo gobol ay dadkiisa isaga iyo telefishinku isku xidhan yihiin. Galabta ayaa lasoo gabagabeeyey ciyaarahaasi isu socdeen, waxaana ka qayb galay, sidaas aynu sii baahinaynay liveka aynu baahinaynay, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Yaasiin Caydiid, oo isagu markaasi halkaasi u tegey, iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, mudane Fu'aad, oo laba nin oo firfircoona oo wasaaradda muddada joogeen si weyn meel weyn soo gaarsiiyey. Marka Sahan TV waxay u ahayd guul. Sahan waxay u ahayd inuu 2 bilood baa tiimka halkaasi, agaasimaha guud iyo agaasima ku-xigeenka Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic iyo Sakariye Xasan Raage Sudaysi, ay hogaaminayeen ragga halkaa jooga oo injineeradii leh Cabdiraxmaan Daacad, oo le maxay ahayday Mustafe Caska, oo le maxay ahayday Xudayfi, oo tiimka oo dhan, oo Ismaaciil Bakayle, adugu sideed mas-uul oo iyo howlwadeen Sahan TV ayaa muddo 2 bilood ah joogay magaalada Ceerigaabo. Labadii bilood maanta ayay u buuxsantay, maalmaha nasashada marka lagu daro 2 bilood. Dee waad garanaysaa culayska ay leedahay dhaqaale, culayska maxay ahayday rag degaankii ay dee waa degaankoodii, laakiin maxay ahayday dee guryahoodii iyo xaasaskoodii iyo faamiliyadoodii ay ka soo fog yihiin. Marka hore aad baan ugu hambalyeynayaa, aan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen, ummaddiina u shaqayseen, dhalinyaradiina soo saarteen. Aad waxaa kalaan ugu hambalyeynayaa maayarka magaalada Ceerigaabo oo nin weyna, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo aan leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo, iyo guddoomiyaha ku-xigeenka golaha deegaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Gaadhishiid, iyo bahda iyagu markaasi dhinaca booliiska nabadgelyada, taliyaha Saleebaan Ubaxle Dhagacadde iyo taliyaha burmadka Cabdiraxmaan, iyo dhammaan saraakiisha kale ee ciidanka ee gacanta weyn siiyey inta telefishinka uu live-ka ku jiray, qalabka ilaalinayey, nabadda inamada ilaalinayey. Waayo ciyaartoygu intay marka marba isku dhacaano dadku isla jiiraan qalabkii waxa maadaama qalab qaali yiri meesha laga. Dhammaan dadka reer Sanaag iyo reer Ceerigaabana aad baan ugu hambalyaynaya, waayo waxaan Ceerigaabo tegey bishii hore bartankeedii anoo hay'adda Havoyoco hawla u wada. Aad baa dadka gobolkaasi ii soo dhoweeyeen sida telefishinku uu u dhisay, waayo ciyaartooy inta badan aan cidi arki jirin oo cidi aanay aqoonin ayaa de livekii lagu bartay iyo tooskii dhiirigelin bay dhalinyaradii u noqotay. Waa tii keentay in ciyaarihii maxaa ahayday horyaalada Somaliland oo dhan ay final yimaadaan ciyaartooygii gobolka Sanaag ee dee koobkii qolada Goodire booliisku ay ka qaadeen. Marka Sahan waxay u tahay, gaar ahaan channelka aynu leenahay ciyaaruhu, wuxuu u yahay gobolka iyo gobolada kaleba iyo dhalinyaradaba mid dhiirigelinaya Waana maxay ahayd, aad baan ugu hambalyeynayaa. Galabtana ciyaarahaas waxaa lagu soo gabagabeeyey Daalo Stadium, oo garoonkaasoo de anigu waqtiyo hore aan ku ciyaari jiray, anoo gobolka Togdheer dee xulkiisii markaasi ka mid ahaa, number 7 qaadan jiray. Waa gool garoon gariimka de roog baa laga markaa daris buu lahaa garoonkaasi, iyo garoomada ugu quruxda badan buu ahaa. Muse Saalax oo kale iyo de ragga jooga meesha, Axmed Qaldaan oo isna ka mid ahaa tababarayaasha gobolka, iyo baan iyana u hambalyeynaya. Maalintii dhaweydna raggii de aan gobolka Sanaag markaan tegay Ceerigaabo aanu aadka dee uga wada hadalay sidii dhalinyarada loogu horumarin lahaa. Markaa Sahan Sports wuxuu u taagan yahay horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka uu la leeyahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo maxaa ahayde xidhiirka ciyaaraha ee kubadda cagta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliya iyo wasaaradda warfaafinta oo iyana qayb ka ah dee barnaamijyadan oo live-kan la tebinayo. Marka waxaan u hambalyeynayaa kooxda qaaday Gaashaan ee koobkana qaaday. Marka raggaa 2da bilood u adkaystayna deegaankana waxaan leeyahay hambalyo, halkaa shaqada qarankiina u shaqaynayseen abaalmarinana waa ku helaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Maamulka gobolka, barasaabka Axmed oo kale iyo ragga kale gobolka iyo duqeytida iyo dhalinyarada iyo ganacsatadana aad baan ugu hambalyeynaya. Dadka reer Sanaag oo dhanna waa u hambalyeynaya ciyaarahaas wanaagsan ee sida dhalinyaranimada, hadday tahay tiimkii Ceelaf Weyn ka socday, hadday yihiin tiimamkii Meydh ka socday, tiimam Baran iyo Dhahar ka yimi, marka tiimam Garada ka tegey. Marka anagu kor waxaynu u qaadaynaa, inagu waxaynu kor u qaadaynaa dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo fanka iyo suugaanta ayaynu kor u qaadaynaa, si dhalinyaradu ay uga baxaan qabyaaladda iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabahan maandooriyaasha iyo waxaas, inagoo dhinacii diinta iyo maxaa yeelay muxaadarooyinkiina aynu dhex wadayno. Markaa Sahan TV waa saaxiibka dadweynaha.
Aad baad guddoomiye umahadsan tahay. Maanta ciyaarihii sidaynu la wada socono way soo gabagaboobeen. Bal channelka ciyaaraha ee telefishinka Sahan oo ah channel ballaadhan, doorkan shaqada uu halkaasi kasoo qabtayna shaqo wanaagsan ahayd, maxaa u xigi doonaa?
Waxay noo xigi doonaa ciyaarihii horyaalka naadiyada ee gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer bay usoo wareegayaan oo berriba wixii ka bilaabma gobolka Togdheer bay kusoo aadan yihiin. Togdheer baynu isna aynu bilaabina, waayo Togdheer saddex jeero horeynu live kaga galnay, oo weliba mararka qaarkood telefishinno inaga horreeyey oo ciyaaraha wadaa markii wasaaradda iyo iyagu ay is afgaran waayeen ciyaarihiinta ay live-kii joojiyeen ka soo baxeen, inagu aynu tagnay. Marka wasaaradduna runtii aad baan ugu hambalyayna xidhiirka in maxaa ahayde ay howlaha inagala shaqeeyaan, inaguna wixii aynu ka geysan karno aynu ka geysano. Weliba xiliyadan dambe ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay gelisaa dhaqaalay gelisaa oo dee budget bay gelisaa. Berigii hore dhaqaale badan ciyaaruhu may haysan. Iminka intan xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxa ay wasaaradda ciyaaruhu ay la soo baxday dardar weyn inay layfafkii sii dayso, waayo iminka Boorame way ka socdaan, Hargeysa waa kuwii ka socday, Berbere way ka socdeen, Laascaanood way ka socdeen. Telefishinaduna waxay ku kala focus garaysan yihiin ama lagu kala beegay gobolada in siday uga howlgelayaan oo tiimamka live-ka gala awoodda u leh inay live ciyaareed muddo 2 bilooda samayn karaan oo iska xadidan TV-yada xadidan ee arrimahaa samayn kara. TV kastaba meel baa lagu. Marka inagu gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaynu ku qorannahay, waana la shaqaynaynaa. Togdheera muddo hore oo 2 bilooda marbila baynu ka soo shaqaynay. Runtiina anna de gobolkaas ee Togdheer oo kale waa garoomadan ka soo ciyaaray Alabsey Stadium oo isagoo dunsan raggii wax ka soo dhisay baan ahaa. Marka koley namadana waa taageeraya. Dhowaan marka naadiga la furayo horyaalka gobolka Togdheerna waa tegaya si aan maxay xusuus dheer u galo iyo xiliyada ciyaartoyga gobolkaasi ka ahaa. Marka channelkeena waxaa ugu xigaya channelka ciyaaraha kuwii Togdheer inaynu gallo oo tartanna wuu jiraa, dee telefishinaduna way tartamayaan. Marka inamadana aad baan ugu mahadnaya shaqada wanaagsan ay qabteen iyo kamaradaha cusub ee ay ku howlgaleen iyo maxaa ahday qalabkay haystaan oo ah qalab aada u wanaagsan oo ay ku howlgalaan oo weliba de qalab qaaliyana ah. Marka waxaan leeyahay Togdheerna welcome, kusoo dhowaada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Mar labaad baan ku celinayaa Cabdirashiid Xaaji Ducale Qambi iyo Cabdirashiid Yaasiin iyo Caydiid Yaasiin oo maxay agaasimihii guuda, Fuaad Maxamed oo ah maxay xidhiidhka iyo isu dawayaasha iyaguna gobolada labadaa gobol, Muuse Saalax oo gobolkii Sanaaga iyo Cabdikariin Maxamed Yuusuf Maxamed Cabdikariin Muraad oo isna isuduwaha gobolka isku ciyaartoyna isaga ahaan jira. Waxaa nasiib wanaaga in labada nin ee labada gobol isuduwaha kaaba aanu wada ciyaartoy ahayn oo aanu qaarna heer gobol oo heer xul gobol aan ku wada ciyaar jiray, qaarna heer naadi ama koox aan wada joogo. Marka waa rag aan isgaranayno oo ciyaarahana si weyn wax uga qabta. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caqliga fayow ayaa waxaa ku jira jirka fayow baa la odhan jiray. Maskaxda fayow waxay ku jirtaa jir fayow bay ku jirtaa ayaa halhays marka garoomada iyo barbarkay ka baxda waa bakayla qareenayo, waxaasaa lagu qori jiray idaarada. Marka Dhalinyarada reer Somaliland waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, iyo in arrimahan qabyaaladda iyo siyaasadda iyo wax lagu mashquulay ciyaaraha iyo isboortiga lagaga loo leexdo.
Inta badan telefishinka Sahan wuxuu caan ku yahay inuu dhalinyarada jiheeyo oo uu gacan qabto dhinaca ciyaaraha iyo fanka oo kale. Bal howlahaas xaggay iyagu marayaan?
Waxaa kaloo jira barnaamijkii Got Talent, Sahan Got Talent, oo Sakariye Xasan Raage Sudaysi barnaamijka uu producer ka yahay, waa agaasime ku-xigeenka telefishinka. Markaa Ceerigaabo, maadaama imika ciyaarihii Togdheer bilaabmayaan, markii hore way qorshaysneed, laakiin gobollo kale aynoo qorshaysan iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo iyana dhowaan aan sheegi doono. Dhalinyaro badan aynu soo saarnay oo hibo u leh inay gabyaan, inay muhiibadooda soo saaraan, inay luuqdooda macaan bulshada soo gaarsiiyaan baynu hore u soo saarnay. Iminkana qaar kale aynu jecelahay inay soo saarno. Xitaa waxaa inoo qorshaysan barnaamijyada maxaa yeelay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, ardayba ardayga uu ka xaafidsan yahay, xaafid Qur-aan ka yahay, iyo kuwa ka luuqda wanaagsan yahay, luuqdii Cabdibaasid uu lahaa, maxaa Sheekh Cabdibaasid oo kale iyo xuquuqdii Aljaabiri oo kale iyo ragga le inaynu iyagana soo saarno. Marka waa dhiirigelinaa dhalinyarada, guul baanan rajaynayaa, iyadoo dee xaaladaha dhaqaale iyo xaaladaha dee Geeska Afrika iyo coronaviruskii dhacay iyo dagaalada Ukrainiana ay saameeyeen dhammaan warbaahinta kala duwan. Haddana waxaan rajaynayaa in aynu dhinaca wadaniyadda iyo dhinaca maxaa yeelay dal jacaylka dhalinyarada ku beerno, oo dhalinyarada aynu tusno inay dhulkan iyo dalkan koodii yahay, oo mid dibad ka yimi iyo mid guda ka yimiba halkan ay leeyihiin. Marka dhalinyaradana aad baynu dhiirigelinaynaa. Xariir intaasaan kusoo.